Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa tix yar oo gabaye oo aan mataqaana uga hadlayno duubitaankii amase caano shubkii ugaaska, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Marka magaciigana waxaa la yidhahdaa Axmed Macalin Xuseen, waxaan ku magac dheerahay Sheekh Garaar. Maqal wanaagsan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Haddii gabay cubbaan kaa dhigi ow ceeshad noqonayo, marna lagu cadiinaabo ou caato beenayo, marna cadaabtii dembiga looga cararayo, marna lagu cibaadaysto oo caadi lagu tuugo, marna uu col soo duuliyo jaahil kaa celiyo, marna uu hablahaad caashaqdiyo cadalo kuu guursho, cindigay gabee baa ku shubay cayn kastuu yahay. Cilmi iyo qur-aan waxaan ahayn oo cid kale sheegto oo camalka suugaanahan calan u haystaaye, marunbaa se codkuba kaa xirmaa ood caburantaaye. Waayahan bacaynleyda gabay waa anigaan curinne, ma caddaynin suugaantii aan caaruf ku ahaaye, ceelkana ka maygohin murtidii ugu cabbaysneeday. Sidii ceelka geeyaha gugoo curashadii joogo, samadana intuu culay ka dhigay cuuri badan keenay, oo caadbiyooliyo daruur ku cokonaysiiyey, oo madabe kala cayna iyo sagal ku caynaanshay, oo caadil noo soo idmoon cidina diidaynin. Ogow caynadaasoo kalaan caaqilow ahaye, carabkana ka maanshagoo rabbiga waa i caawiyeeye. Cod wanaagsan baan leeyihiyo sood cajaa'ibe. Cimrigay intii aan jireen caalamkana joogay, nimi cawriye mooye ma arag ruuxii caaraday. Cisigan ilaaha baxsho waa caddahay taasi, cabiraadda meeshaan rabana waa ku celiyaaye. Ugaaskii la cawriyow ishaa qumaya kaa ciidan. Ceeldheer markii laysku tegay caana shubadkaagii, xawaad loo camiray meeshoo cududiya maal haysto, tignikada cabbeeyuhu hagiyo saanad kala cayne, xagna culimadiin iyo cuqaal garashada caane, dhallinyaro ciyaaraha tuntiyo curinta suugaanta, habluhuna codkoogay mashxarad ku camirayeene, coodkana barbay dhiibayeen laysku caawiyey. Cididii Quraysh niman ahayn sooma caanbaxaye, cajab waxaan leeyihi goolkanay caawa dhaliyeene, cashar bay adduunyada u tahay ku cibro qaataane. Anuguna camaan kaga akhriyey caynu naasaha ee ugaaskii la cooriyow ishaa qumaya kaa cida. Soomaalida haddii cudur dhex galo caabuq dhalinayo, idinkaa u cawaguuli jiray saaad u celidaane, carabkiinnu inuu daawo yahay caalamkuba sheegi, cudur iyo faqriba wuu ka biinkii calooshaday. Maantana cisigii muusan tegin caadiga ahaaye, caynaanka qaba Yuusuf ow ceebi kaa xalani. Cimilada isweydaarataa gelinba waa cayn, markuu geed caddaadaa mid kale soo cigmahayaaye, markaabuu carrada hoos ka dhigi cuudna bixiyaaye, adna caynadii oo kaley kuu cabirayaane, caynaanka qaba Yuusuf ow ceebi kaa xalani. Garaadkii cuslaa iyo raggaad caan u garanayso, wabar iyo ugaas laga cabsado cudud iyo miisaan leh, caaqiliintii Soomaaliyeed oo carrada joogtay aday calamadaa kuu luleen kuna ciseeyeene, cindigoogu waa inay farxaan kulana ciidaane. Ugaaskii ugaasyada carlada ciidayada hooyo mar horaad ku soo caanbaxdeen sida caddaankaaye, caynaanka qabo Yuusufow ceebi kaa xalane. Caynaanka qaba Yuusufow ceebi kaa xalane. Gobonnimadu waa shay casriya oo cajaa'ibe, cudud iyo itaal maaha iyo xoog ku soo celi, cood iyo hantina maaha iyo cido ku laaluush, waa cayn ilaahay baxshoon layska celinayn, cagtuu saaray wiilkii mar hore loo calaamaday. Caynaanka qaba Yuusufow ceebi kaa xalane. Cishiriin iyo dhowrkii nin oo calanka noo qaaday, oo caada dhaqameed mar hore loogu shubay caano, carruuray dhaleen baa tihiyo canugay reebeene, cimrigaa ha jiro Yuusufow ceebi kaa xalane. Ilaa Ciise waahaan ayaad calanka hayseene, oo weliba aad ceebla-aan ku cimrinayseene, haddaydan boqorre caadi lahayn caan ma noqoteene, cimrigaa ha jiro Yuusufow ceebi kaa xalane. Afartaa caddeeye waxaan ceylka ka igaadshay, cod yaroo dardaarana ayaan caawa leeyahay, caraadiyo digniin iyo ku filan cod iyo taageere. Ninka caawa nool wuxuu dhaxlay caaqilkii tagay, calli iyo sinaan waxaan ahayn caafimaad ma leh, ciraabtaa laguu dhiibayoo kum iyo ciiddaani, rabbigay ha kugu caawiyo laguma ceeboobo. Waase caynba cayn oo adduun caadi noqon waaye, mar haddaad caddiin tahay mar baad caata noqotahay. Col waxyeelo geystiyo haddii cadow ku soo aado, niman kuu citiminayn hadduu caasha kuu qaado, casiiskiina uumiya rabbiyaan kuu codsanayaay, malaa'ig camuuddaa ka timid oo ku caawinayo, carshigii iyo samada kaaga keen amase ciiddaane, cadowgaa ha jabo Yuusufow ceebi kaa xalane. Casirgaabadkii iyo markaa ceesha laga guuro, adigoo carraabaan fogayn aday cidihiinna, cawaweerta fiidkiiyo markii ay ceshihii joogto, cagta meelaad saartood laheed caadi ugu joogto, ciiddaa ka hoos bahal ku jiro kaama soo cunay. Ciiddaa ka hoos bahal ku jiro kaama soo cunay. Haddaysan noloshu tahay caadi oon layska celinaynin, carfoonow rasuulkeenni baa ku cimrilaashowe, nin kastoo ciroobaba mar baa laga carrawshaay.
Haddii malag carshiga kaaga yimid cunaha kaa gooyo, ciidan ka hoosiyo haddii ceel fog lagu geeyo, malaa'ig su'aal culus wadaa kuu ciyaawimane, carabkaaga eebbey ka yel midaan cabsoonayne, cod wanaagsan eebbey ku siiye oo cajaa'ibey, qabrigii cariiriga ahaa caadil kaa bixiye, sidii wiil caruusee cadradii uu calmaday haysto oo reer cubbaan iyo dhaleen cayritaag ma leh, oo caafimaad badan qabeen nabadna caadaysta, oo ciyaartii xalay uu galay waaga ku caddeey, caynka u seexdo hurdada ugu cabbaargoyo, casiiskeey ha kaa dhigo asaan u codsanaynaayo, adduunyada ha ciishoon, jannada calaf laguu siiye hooyalay hooye.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.